Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad haynagu gaadhsiiyo ciidda Ramadaankana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad haynoogu dhammeeyo, acmaasheennana Allah aqbalo. Shay walba oo ruuxa muslimka uu samaynayo waxaa laga maarmaana inuu aqoon u leeyahay, oo aqoontu ay ka hormarto samaynta, inuu cilmigu ka hormaro camalka. Maxaa yeelay shaygu khaasatan hadduu cibaado yahay oon cilmi lagu salaynin, Ilaahay ma aqbalayo. Waa in la cilmiyeeyo oo la waafajiyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam. Ciidda marka iyo axkaamteeda iyo aadaabteedu way fara badan tahay, laakiin waan soo kokoobi tafaasiil fara badan iyo adilada iyo axaadiista takhriijinteeda iyo yaa wariyey iyo xaggee ku timid iyo aada isugu sii mashquulin maayo, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Ujeeddaduna ay tahay uun in ru'uusul almasaa'il inaan taataabanno. Su-aasha ugu horeysa in ka jawaabayna waxa weeye, salaada ciiddu xukumkeedu muxuu yahay? Ma waajiba mise waa sunno? Siday culimmadu u badan yihiin waa waajib bay waxay leeyihiin waa sunno, laakiin xagga daliilka marka la fiiriyo waxaa xoog badan inay waajib tahay. Waxaana sidaa qaba alimaam Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici aqwaashiisa mid ka mida, laba qowloo Axmed leeyahay midkood. Aymo kale ayaa waxay qabaan salaada ciiddu inaysan sunno ahayn inay waajib tahay. Waxaa loo daliishanayaa xadiidka saxiixeynka ku yimid, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu amray dumarku inay u soo baxaan salaada ciidda, in la soo bixiyana waa riwaayo. Xataa dumarka caadada qaba iyo gabdhaha aan guryaha ka bixinee dawaatul-khuduurka ha la soo saara buu nebigu sal alla alay wasalam, si ay khayrka iyo baryada muslimiinta uga qayb galaan. Dumarka caadada qabase iyagu salaadda way ka fogaanayaan. Waxaa kaloo daliila nabigeenu sal alla alay wasalam inuu daa'imay intuu noolaa oo salaada ciidda uusan ka tegin. Arrintaasi marka waxay rajaxaysaa madhabka qaba inay salaada ciiddu waajib tahay, waase masale khilaafiya. Qodobka labaadii waxa weeye, salaada ciidda waxaa fiican in laysu qurxiyo oo laysu nadiifiyo oo laysu udgiyo. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu lahaan jiray jubbad uu u xidho wafdi markay u imaanayso iyo ciidaha uu u xidho ayuu lahaan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Cabdillaahi bni Cumarna waxaa ka sugan in uu qabaysan jiray oo is-udgin jiray, kadibna uu u bixi jiray salaada ciidda. Marka way fiican tahay. Qodobka xigaayo wax weeyaan ee saddexaad, ciiddeennan hadda inoo soo socotay ciidulfitriga ramadaanka ka dambaysa, waxaa fiican intaan salaada la aadin in xabado timira la cuno. Nebigu sal alla alay wasalam muusan kallihi jirin ilaa uu xabado timira cuno, tiro isdheerna wuu u cuni jiray nebigu sal alla alay wasalam, 3, 5, 7, sidaas. Sidaa waxaa ka duwan ciidda dambeed, tan ka dambaysa ciidul adxada, ayada isagoo waxba cunin buu tukan jiray, kadibna markuu soo noqdo udxiyadiisa nebigu sal alla alay wasalam ayuu ku bilaabi jiray ama cuni jiray sal alla alay wasalam. Marka waa sunno. Qodobka afaraad ama xigaayo wuxuu yahay, salaada ciidda waxaa sunno ah in masaajidda laga saaro oo bannaanada lagu tukado. Abu Saciidin Alkhudri nabiga wuxuu ka warinaya sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa buu yihi maalinta ciidulfitriga iyo ciidda kaleete ee adxada oo carafada eh wuxuu u bixi jiray musallaha, bannaanku u bixi jiray, masaajidkiisa kuma tukan jirin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray.
Sidaas daraaddeed ba a'immadu waxay leeyihin, sida Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, xadiidkan waxaa loo daliishanayaa masaajidkii nebiga ee Madiina sal alla alay wasalam in salaada ciidda lagu tukado oo salaaddii lagu tukadaayay ay u dhiganto meeqa? 1000 salaadood. Masaajidka noocaasa ee salaada lagu tukado 1000 salaadood ay u dhiganto, intuu ciidda kala baxo ayuu bannaanka la aadi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka waxay tilmaamaysaa in masaajidda lagu tukado salaada ciidda waxay khilaafsan tahay hadyigii iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam. Sidaasaana xoog badan. Waxaa kaloo tilmaamaya nebigu waa daa'imi jiray sal alla alay wasalam inuu salaada bannaanka ula baxo ousan masaajidda ku tukan, allahuma haddii cudurdaar jiro oo roob jiro ama waxyaala saasoo kale, xadiis daciifa ku soo arooray mooye. Qodobka xigaayo wuxuu yahay salaada ciidda marka loo baxayo, intaana taa ka gudbin, musallaha salaada ciidda lagu tukanayay sida saxdaa wax weeyaan waa inuu noqdo magaaladu inay hal musallo yeelato waay, hal meel oy dadku salaada ciidda u aadaan. Haddii ay dadka qaarkood ka fogaato ama dadka qaar ay gaadhi waayaanoo dadka tabarta yar meel fogay gaadhi waayaan hadday noqoto, ama meeshiiba dadkii ay ku fillaan weydo xaaja ay keento, markaa meel kaloo lagu tukado saasaa lagu samayn karaa. Laakiin iyadoo meeshii hore ama dadka wada deeqi karto ama ay wada tegi karaan, in meelo laga garab sameeyo ama meelo kale dadka loo sameeyo, iyaduna waa arrin khilaafsan hadyigii nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaas daraaddeed baa a'immada alimaam Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Maalik iyo keyrkoodba waxay leeyihiin inta la heli karo hal meel in lagu tukado waa in meeshaasi lagu tukado waay. Allahuma hadday xaaja ama daruura timaado, magaaladu kala fogaato. Imaamu Maalik isagu wuxuuba leeyahayba in meelo kale la sameeyo waa bidco. Waxaana tilmaamaya inay sidaas tahay wakhtigii nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyadoo magaalada cawaali ay jirtay, xaafado magaalada ka yara baxsan oo dadku halkaa ay ka soo aadi jireen salaada jumcada iyo salaada ciidda oy ka fogayd, haddana wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam laba meelood ciidda looma samaynin. Abubakar wakhtigiisii sidaasay ku socotay, magaaladuna waa ballaadhatay. Cumar wakhtigiisii sidaasay ahayd, magaaladuna waa sii ballaadhatay. Cuthmaan wakhtigiisii sidaasay ahayd, magaaladuna waa sii ballaadhatay. Hal musalla keliya lagu tukan jiray oo kii nebigu sal alla alay wasalam uu ogaa ah. Xilligii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa oo xilka muslimiinta qabtay, caasimaduna Madiine ay ka wareegto Kuufo u wareegtay, waxaa la sameeyey meel magaceeda la dhihi jiray Aljabbaana oo musallaha lagu tukada ahaa. Magaaladuu ka baxsanaa, meel saxaroo bannaana bay ahayd, halkaasaa la wada aadi jiray. Waa xilligii Cali bn Abi Taalib. Sidaa iyadoo arrintu ay tahay ayaa nin ka mida dadkiibaa wuxuu ku yidhi: Caliyow, yaa amiira almu'miniin, magaalada waxaa jooga dad da'ah iyo dad tabar daran oo inay saxaraha iyo bannaankaa u baxaan ay dhibayso. Markaasaa Cali radia allahu tacala canhu ardaa wuxuu u sameeyey dadka tabarta yar ee aan gaadhi karin meesha salaada ciidda lagu tukadiyo bannaanka u bixi karin, wuxuu u sameeyey nin ku tujiya masaajidka. Meel kale oo musalloo bannaana umuusan samaynin, laakiin wuxuu yidhi masaajidka ha ku tukadeen, meeshaana nin ku tujiyo u sameeyey Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaa. Waa goorma? Waa xilli dambe. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay cid uga horraysay Cali bni Abi Taalib ma jirto magaalada in laba meelood salaad ciidda lagu tukado, laakiin waa sunno uu Cali keenay, xaajiya duruuf baana keentay buu leeyahay. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa, waxaa arrintaas sii xoojinaya qaacidada sharciga ee dhahaysa tarku lficli maca qiyaami almuqtadii lahu yadullu calaa cadami kownihi mashruucan. Baahi way jirtay, magaalada Madiinana waa ballaadhatay, meelo fogfogna ciidda waa laga imaanayey, weliba meelaha qaarkood marka laga imaanaya farsakh bay jirtay, 3 miil bay jirtay. 3 miil waxa wey waa ilaa 5 kilomitir iyo ziyaado waay, halkaasay dadku ka soo aadayeen. Wamaca daalika Iyadoo baahidii jirto ayaynan nebiga sal lla lay slam iyo khulafadiisu aynan samaynin meelo fara badan. Culimmadu marka waxay ku qaydayaan hadday baahi timaado, hadday xaafaduhu kala fogaadaan, hadday dad meeshii gaadhi waayo oo tabar daran ay jiraan, haa, baahi baa markaa keentay ama daruuraa keentay. Laakiin iyadoon baahi keenin in musallayaad laysku garab sameeyo, arrintaasi waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigeenna sal alla alay wasalam. Bal wuxuu leeyahy Asheikh Alalbani caleyh raxmat ullah, waa tafriqa likalimati lmuslimiin. Sidoo kale Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah waxay dina xaaja jirin oo baahi jirin waa tafriiq, waa muslimiintii oo la kala geynaya. Waa dadku marka waxaa loo baahan yahay in arrintaa la ilaaliyo. Meelaha markaad hadyigii salafka fiiriso, meelaha loo aadi jiray iyo siday ugu dadaali jireen kelimadu inay mid ahaato. Laakiin hadday arrintu noqoto uun aniguna meel waxoogaa aan ka guuxo oo layga arkaan rabaa inaan samaysto, oo masaajidii iyadoo baahi aysan keenin qarka laysu saaro, oo musallayaadka iyadoo wax baahiya aynan jirin qarka laysu saaro, oo meeshaa laga wada dhawaaqo, waxay u dhowdahay inay noqoto sida masjidu diraarkii ku yimid Qur-aanka kariimka ah ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala markii uu ka hadlayay wa tafriiqan bayna almu'miniin, dadkan hal meel wada qaadee ku wada cibaadaysanaya in la kala geeyo iyadoo baahi ayna jirin, waxa weeye waa ahdaaftii masjidu diraar loo aasaasay bay ka mid tahay. Qodobkaasi marka waxa weeyaan musallaha inta uu mid noqon karo waa in lagu dadaalo. Hadduu dadka qaadi waayo ama baahi timaado ama dadka qaarkood gaadhi waayaan, xaafaduhu kala fogaadaan, markaa xaajaa keentay, waa lasoo istitnoonaya. Haddii kale waa arrin bidco ah oo khilaafsan hadyigii nabigeenna sal alla alay waslam iyo saxaabadiisa. Qodobka xigaay wuxuu yahay baraarujinta mudan salaada ciidda waxaa u baxaya dumarka iyo caruurta iyo dadkao dhan baa la saaraya. Waa kaan soo sheegnay nabiga inuu amray sal lla lay slam dumarka in la soo saaro, xataa kuwa caadada qaba iyo gabdhaha aan bixi jirin dhammaan in la soo saaro. Caruurta sidoo kale waa la soo saarayaa, sida xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhu wa ardaahu ku sugan. Waxaa sunnaha sidoo kale salaada ciidda marka loo sii socdo iyo marka laga soo noqonayo in laba jid, jidna lagu baxo, jidna lagu soo laabto. Iyadana way sugan tahay, nabigeenna sal alla alay wasalam ayay ka sugan tahay. Dariiquu ku baxay mooye dariiq kaleu kusoo laaban jiray sal alla alay wasalam, ayuu markuu soo noqonayo soo qaadi jiray. Salaada ciidda wakhtigeedu waa markii qoraxdu soo baxda laga bilaabo ilaa laga gaadho xilliga zawaalka, qoraxdu ay bartamaha ka gaadhayso. Laakiin sida axaadiistu tilmaamayso, aathaartu tilmaamayso, in la dedejiyaa fiican, in la dedejiyaa fiican intii suurtagal ah, duruuftaysa ku xidhan tahay, magaaladu say kula fog tahay iyo dadku kolba say ku yimaadaan. Waxaa muhima haddii ay dhacdo in uu ruuxu salaaddii ciidda ay ka daahaan oo salaaddii ciidda ruuxu uu tukan waayo ama wakhtigeediiba dhaafo, muxuu samaynayaa? Maalinta xigta wakhtigii oo kale uu tukanaya. Waxaa sugan nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa u yimid koox jamaaca u timid, markaasaa waxay ku yidhaahdeen shalay baan annaga bishii aragnay. Shalay bay bishii arkeen, annahum ra'bu lhilaala bilamsi. Xilli dambay nebiga u sheegayaan oo lasoo dhaafay, xilligii ciidda lasoo dhaafay. Waxay dhaheen shalay baan annaga bishii aragnay. Nebigu marka wuxuu amray saxaabada waagu markuu baryo inay meeshii lagu tukan jiray musallaha usoo kallahaan. Bimacnaa gelin dambe salaad ciid lama tukado. Xilligii la tukan jiray hadday dhaafto oo dadku ay ka warheli waayaan inay maanta ciid tahay, maba aynan ogaaninba inay ciid tahay, dib bay ka ogaadeen gelin dambe iyo duhurkii wixii kasii dambeeyay ogaadeen inay ciid tahay, maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan gelinkaa dambe tukan maayaane maalinka dambe xilligii ciidda la tukan jiray bay tukanayaan. Sidaana nabigeennay ka sugan tahay sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxaa isagana qodob kale ah, salaadda ciiddu aadaanna ma laha, aqimaadna ma laha. Sidaasuu nabigu ku tukan jiray sal alla alay wasalam, aadaan iyo aqin midna ma ay lahaa. Laakiin culimmada qaar baa waxay leeyihiin waxaa fiican in la yidhaahdo asalaata jaamica, asalaata jaamica in la yidhaahdo marka loo istaagayo kale. A'immada qaarkood baa yacni jeclaystay sida Imaamu Shaafici oo kale, laakiin daliil ma leh, daliil ma laha. Muxuu ahaayey, waa inkastoo uu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah waa iclaam, waa uun ogeysiisa, sunno ma ah. Dadkii baa la ogeysiinaya salaaddii way istaagtay, war salaadda isugu imaada.
Marka wuxuu leeyahay hadday uun ogeysiis tahay oo aan sunno looga qastaynin dhib malaa macna. Qodobka xiga waxa weeye salaada ciidda takbiiraadkeeda, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, tan midda horena 7 tahay, ragcadda horena waa 7, ragcadda dambena waa 5. Takbiiraadka dhexdooda wax dikriya miyaa ku jira? Nebiga waxba kama sugna sal alla alay waslam, laakiin Cabdullahi bn Mascuud baa waxay ka sugan tahay inuu Ilaahay mahadin jiray. Marka inaad allahu akbar markaad tidhaahdo, alxamdu lilah, nebiga ku sallido, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay, dhib male buu leeyahay. Cabdullahi bn Mascuud bay ka sugan tahay, lakin wax xadiis oo marfuuca nabiga ka sugan sal alla alay waslam ma jiro. Takbiiraadka ciidda haddii laga tago ama halmaan looga tago ama kasba looga tago oo ruuxu faatixada ka bilaabo sidaana salaaddiisa ku dhammaysto, salaaddu ma saxba? Jawaabtu waa haa, leanna culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan takbiiraadka salaadda ciidda toddobada hore iyo shanta dambaba in ay sunno yihiin. Haddii laga tago ama la halmaamo, sujuudu sahwina lala imaan maayo, salaaduna waa sax. Taana waa qodob kaleo isagana mudan inaynu baraarujinno. Gacmaha kor mar loo qaadayaa marka takbiira allahu akbar la leeyahay? Nebiga wax xadiisa kama sugna sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed bay culimmadu qaarna yidhaahdeen kor looma qaadayo, sida Imaam Maalik oo kale. Qaarna waxay leeyihiin maya, kor baa loo qaaday. Cabdullaahi bni Cumar bay ka sugan tahay radia allahu tacala canhu wa ardaah, radia allahu tacala canhuma. Cabdullahi bni Cumar saxaabigii nebigay ka sugan tahay takbiiraadka salaada ciidda inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Marka fi lamri saca, haddii kor loo qaadana waa khayr, hadduu ruuxu meeshiisa isaga daystana iyaduna dhib ma laha. Waxaa iyada aan meesha ku jirin oo iyadana muhima inaynu baraarujinno, dadka imaamka gadaashiisa ku tukanaya salaada ciidda ayagu takbiiraadka inay kor ugu dhawaaqaan, kor inay ugu dhawaaqaan, oo markuu imaamku allahu akbar yidhahdo, sida hadda aynu samaynaba, innagana aan gadaashiisa allahu akbar ka dhahnoon ka daba qaylino, arrintaa iyada ah ma saxsana, arrintaa iyada ah ma saxsana. Ma'muumiintu waa inay codkooda hoos allahu akbartooda u dhahdaan. Waxa uu leeyahay muxuu ahaayey alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay ma'muumiinta codkooda kor ugu qaadaya takbiiraadka laa aclamu fii dalika daliilan buu leeyahay, wax daliila arrintaa uma ogi, sidana wanaagsanna wax weeyaan in hoos loo dhigo. Ayib, in hoos loo dhigtaa fiican. Salaada ciidda ragcadda hore waxaa sugan nebigu sal alla alay waslam inuu ku akhrin jiray sabbixisma rabbika alaclaa, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray hal ataaka xadiidu alghaashiya. Xadiid kale waxaa ku sugan midda hore inuu ku akhrin jiray qaaf waalqur'aani almajiid, ta labaadna inuu ku akhrin jiray iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Kullu dalika way sugan tahay, qur-aan kale haddii lagu akhriyana waa sax waaye. Salaada ciidda marka la yimaado wax salaadoo ka horraysoo sunnaa miyaa jirta? Jawaabtu waa maya. Salaada ciidda nebigu markuu yimaado sal alla alay wasalam wax salaada kama horraysiin jirin, wax salaadana kama dambaysiin jirin musallaha intuu joogo sal alla alay wasalam, sidaasaa ka sugan. Laakiin salaadda la diidan yahay waxay leeyihin culimmadu ee aan meesha lagu tukanaynin waa salaad ruuxu marka uu u samaynayo inay salaada ciidda ka horrayso ama ay ka dambayso raatibo oo kale ah. Laakiin hadduu ruuxu salaad mutlaqa iska tuko, mutlaqu sunna, sunnaha iska furan ee wakhtiga lahayn ee sababta lahayn hadduu ruuxu iska tukanayo, waxay leeyihiin wax dhib ma lahaa. Ibnu Xajar baasaa dhahaya, Shawkaanina wuxuu leeyahy waa hadal sax. Waxaa la diidan yahay waa nooc raatiba in laga dhigo, laakiin hadday tahay iska sunno mutlaqa waxay leeyihiin wax dhiba ma laha. Haddiise laga maarmi waayo salaada ciidda in lagu tukado masaajidda oo meesha lagu tukanayo uu masjid yahay, ruuxu markuu masaajidka soo galo wuxuu tukanayaa labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka ah. Uma tukanayo markaa ciidda ka hore, laakiin masaajidka munaasabadda masaajidka ayuu u tukanaya macnaha. Ayib, waxaa iyadana muhima inaynu ogaano nabigeennu sal alla alay wasalam sida Ibnu Maaja uu soo saaray sanad xasan ah min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, nebigu sal alla alay wasalam markuu ciidda ka soo laabto oo gurigiisa yimaado laba ragcadood buu tukan jiray. Waa xadiid xasana, way fiican tahay. Waxaa la leeyahay salaada ciidda gadaasheeda salaad ma jirto, waa musallaha. Laakiin haddii musallihii aad ka soo tagto meeshii lagu tukanayo ood gurigaaga timaado, markaasi waad tukan kartaa salaad, ama ha noqoto duxa noqoto. Nebiguna waa tukan jiray sal lla lay slam markuu gurigiisa kusoo laabto laba ragcadood buu tukan jiray. Waxaa fiican oo sidoo kaleeto cibaadaadka waaweyn ka mid ah Oo iyadana baraarujin mudan, salaad markii soonku gabagaba yahay ciidda la gaadho in takbiiraadka la badiyo oo aada loo takbiirsado, korna loogu dhawaaqo, sida Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Inaad tirada bisha dhammaystirtaan, kadibna Ilaahay aada weynaysiisaan, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed inaad weynaysaan, macnaha inaad Ilaahay weynaysaan, sidaa wey macnaha. Marka takbiirtu goormay bilaabanaysaa ciidda? Laba ra'yay culimmadu qaar waxay leeyihin waxay bilaabanaysaa markii ay qoraxdu dhacdo maalinka Ramadaan ugu dambaysa, qoraxdiisu markay dhacdo oo maqribka maalin habeenka ciidda maqribkiisa, markaasay takbiirtu bilaaban, qaar baa dhahaya. Qaarna waxay leeyihiin takbiirtu waxay bilaabanaysaa maalinka ciidda salaada subax bay ka bilaabanaysaa. Wax xadiid nebi oo xadidaya ma jiro, laakiin aathaar saxaabaa jirta. Dhib ma laha marka haddii habeenka laga soo bilaabana dhib ma leh, haddii subaxdii laga bilaabana dhib ma laha. Takbiirtaasi goormay dhammaanaysaa? Takbiirta salaada ciidda ciidulfitrigaan ka hadlaynaa. Ciidul adxadu iyada way ka duwanta. Ciidda Carafadu sida saxiixee saxaabada ka sugan, ayadu takbiirteedu waxay ka soo bilaabataa maalinka sagaalaad ee yowmu Carafa, salaada subax marka la tukado ilaa yowmu tashriiq, maalinka ugu dambeeya maqribkiisa laga gaadho, intaas casarka casarkiisa intaas iyadu soconaysa. Taqriiban 4 beri ba iyada takbiirtoodu soconaysa, waa ciidda Carafa waay. Amaa ciidda Ramadaanka ka dambaysa, ciidulfitriga, takbiirtu waxay ku eg tahay markuu imaamku soo baxo, salaada laysu taago. Markii salaada laysu taago khalaas, takbiir dambe ma jirto, halkaasaa ku eg tahay macnaha. Siyaqa iyo qaabka loo takbiirsanayo waa qaabkee? Qur-aanku ma xadidin, sunnada nebiguna ma xadidin, asxaabadana waxbaa ka sugan oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiiran oo kale, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, iyadana sidoo kale walilaahi alxamdu way ka sugan tahay. Laakiin intaa lagama badin karo in la yidhaahdaay taqyiidkaasi daliil buu u baahan yahay, leanna waxa weye naska qur-aanku ma taqyiidinin walitukabiru llah, siyaq kastoo Ilaahay lagu weynaynayaa soo gelaya. Saxaabadu waxay la yimaadeenna waa uun qaar ka mid ah, yaani waxa weeye dikrigaa bannaan qaar ka mida waa. Su-aasha xigtaay waxay tahay oo isweydiinta loo in laga jawaab u baahan, ma laysla qaadi karaa takbiirta mise maya? Culimmada sunnada qaar ka midii waxay leeyihiin in laysla qaadayo waa bidco, qaarna waxay leeyihiin wax dhiba ma laha hal sawda in lagu wada qaado. Aahaarta ku soo aroortay anigu markaan fiiriyo qaar ka mida waxaa ka muuqata in laysla qaadi jiray, oo markuu midkood takbiirsado kuwa kalena ay ku dhufan jireen. Sidaas daraaddeed mas'aladaasi waa mas'alo fuqahada iyo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin, waxaana keenaya aahaarta ku soo aroortay qaabkay saxaabadu u takbiirsan jireen dalaaladeeda iyo waxay kutusayso ma isla qaadid baa ka muuqata mise kama muuqato. Sidaas wey macnaha. Ragga maalan masaladaasi baxdi ka sameeye waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Alcadawi oo dhahaya in laysla qaado dhib ma laha. Sheekh Albani iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo waa diidan yihin, wallahu aclam. Qodobka xigaayo wuxuu weeye oo u baahan iyadana inaynu tilmaanno, ciidda ma laysugu tahniyadayn karaa? Jawaabtu waxa weye iyadana dhib ma laha. Shekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay Axmed ibn Xambal, alimaamu Axmed ayaa wuxuu dhihi jiray: laa ba'sa an yaquula alrajulu lilrajuli taqabal allahu mina wa minka. Yaani dhib ma laha inuu ruuxu ku yidhaahdo ruuxa kale Ilaahay haynaga aqbalo. Marka cibaaraadka iyo alfaadda laysugu tahniyadinayo dhib ma laha, laakiin in loo arka maaha inay sunno tahay, wax nebiga ka sugan loo arki maayo, laakiin in laysu tahniyadeeyo waa arrin iska bannaan waay. Fi lamri saca insha allahu tacala. Haddaad iska daysana dhib male, haddaad samaysana wax dhiba male insha allahu tacala. Su-aasha xigtaay waxa weeye, salaadda ciidda hadday kaa tagto ma la qallaynayaa? Aathaar saxaabada qaar ka mida ka sugan waxay tilmaamaysaa ruuxii ay dhaafto salaada ciidda imaamka lala tukanayo ee jamaacada lagu wada tukanayo, ruuxay dhaafto salaadda wuu tukan, ama goonidiisa ha u tukado ama jamaaco kale ha helo oo ha la tukado. Sida Anasba radia allahu tacala canhu ardaa, imaamka salaadiisu hadday dhaafto qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo islaamihiisu uruurin jiray, markaasuu tujin jiray. Marka dhib ma laha, inkastoo culimada qaar ay leeyihiin markaa laba ragcadood oo kalea ku darmarayso afar baa laga dhibay qaar leeyahay. Khudbadda ciidda haddaynu u nimaadno, mimbarka masaajidda yaalla in bannaanka loo saaroo la geeyo Goobaha ciidda lagu tukanayo iyaduna sax ma aha. Marwaan baa yeelay, wayna ku inkireen saxaabadu, waxay yihiin khaalafta sunna, Marwaan ibnu Xakamow, sunnadii waad khilaaftay, nebiga wakhtigiisii mimbarka lama bixin jirin. Meesha lafteeda laakiin meel taaga hadday ku taallo mushkilo ma laha. Ayib, khudbada ciidda sida xoogga badan waa hal khudbo, waa hal khudbo, leanna nebiga kama sugna laba khudbo oo mid inta la akhriyo la fadhiisto haddana tu kale laysu taago sida jumcadoo kale kama sugna nebiga sal alla alay wasalam. Inuu khudbayn jiray unbaa soo aroortay. Hadday laba khudbo tahay marka waa lasoo naqlin lahaa. Culimmada yidhi laba khudbo weyo oo loo dhexdooda fadhi gelayana waxay uga qiyaas qaateen jumcada. Laakiin waxaa la leeyahay hadduu nebigu intuu fadhiisto mid u istaagi jiro laba khudbo yihiin waa la soo guurin lahaa, gaar ahaan intaasoo isu imaanayso saxaabaa waa la soo naqlin lahaa. Saas daraaddeed hal khudbo ayaad mooddaa inay ku xoog badan tahay hal khudbo in laga dhigo. Khudbada in lagu bilaabo takbiir lagu bilaabo, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ayadana wax sugan ma laha. Xadiid daciifa ku soo arooray oo uu warinayo Ibnu Maajah. Laakiin maadaama xadiidku daciif yahay, khudbada salaada ciiddu khudabka kaley la mid tahay, xamdalada in lagu bilowdaa fiican. Ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciin in lagu bilowda xamdalada. Ama takbiiraad in lagu bilaabaayo xadiiskeedu iyadana ma sugnaa. Salaad waxaan ujeeda khudbada ciidda iyadana waa qodobka xigaayo. Waxa weye khudbada ciidda dhegaysigeeda ma waajibbaa inaan dhegaysanno haddaan salaaddii tukanno mise waa iska tegi karnaa? Waa iska tegi kartaan. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi markuu salaadda dhameeyey kadib waan khudbaynaynaabu dadku yidhi, man axaba an yajlisa lilkhudbati falyajlis, ninkii jecel inuu khudbada fadhiisto oo dhegaysto una fadhiiso oo dhegayso, ninkii raba inuu iska tagona iska tag buu nebigu sal alla alay wasalam. Salaada jumcada khudbada jumcada oo kale maaha, khudbada jumcada lagama tegi kara iyada waa laazim, waa waajib, laakiin tani waajib maaha, waa la isaga tegi karaa. Qodobka xigaayo waxa weeyaan salaada ciidda markii la dhammeeyo maalinkaa ciidda ah waxaa laynoo ogol yahay inaynu damaashaadno oo la farxo, dadka laga farxiyo, carruurta laga farxiyo, yacni tawsica loo sameeyo ayay diinteennu ogoshahay. Maxaa yeelay nabigeenu sal alla alay wasalam sidaasuu ku yidhi, soo ma ogid maalinka inay maanta inay maalin ciida noo tahay? Markii Abubakar miyuu ah uu labadii gabdhoodee yaani ciyaarayay uu guulguulay, daa buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, soo ma ogid maanta inay ciidanadii tahay? Marka waa la damaashaadi karaa, xafladaa la samaysan karaa, waa la farxi karaa. Hal qodob baase muhima in lagu baraarugo. Qodobkaasi wuxuu yahay waa in damaashaadka ciidda laga ilaaliyo wixii shareecadu diiday. Aad bayna maalmaha u badan tahay. Shaydaankii xidhxidhnaa baa la soo daayey oo aad u xanaaqsan oo ciil badan qaba. Saas daraaddeed aargoosigiisa wuxuuba ka bilaabanayaa maalinta ciidda ah. Soo mayda arag maalinta ciidda aba dadkii muxuu ahay ramadaankii soomayey ee salaadayey ee cibaadaysanayey ee khatarta ahaa, maalinkii ciidda haddii la gaabadho munkaraadka dhacaya, maxaa xafalaad ah oo khariban, maxaa curyi ah, maxaa ikhtilaad ah, maxaa muusig ah, maxaa munaasabad khariban ah, shaydaan maalinkaasuu faa'iidaysta. Wax badan oo horay loo shaqaystay oo khasnada la gashaday oo khayraad ahay oo dadku shaqaysteen buu ka daba tagaa, markaasuu wax badan ka kharibaa oo macaasi ka dabageeya. Arrintaa marka waa in lagu baraarugo, lagana waaniyo oo lagala hadlo muxuu ahaay carruurta iyo muxuu ahaay dumarka iyo dhallinyarada iyo arrintaa waa in laiska baraarujiyo oo cibaadaadkii aan yani wax wey ramadaankii aynu soo shaqaysannay dhaawac weynaysan aynan gaadhsiinin wey macnaa oo aynan macaasi ka dabageynin. Intaasi waxaan kaga baxayaa ciidda iyo axkaamteeda iyo aadaabteeda. Hal masalaan raacinaya marka. Halka masalaan raacinaya waxay tahay, si kooban tafaasiisheeda kama gaadhi karo. Waxaa laga yaabaa inay isku hagaagto jumco iyo ciidda, oo waxay u badan tahay inay jumcada ciid noqoto, way u badan tahay. Hadday marka isku hagaagto jumcada iyo ciiddu waa mas'alo, waa laba ciidoodoo isku hagaagay, ciiddii usbuuca iyo ciiddii sanadkaa isku beegmay. Halkaa marka waxaa imaanaysa masale muran badani ku jiro. Maalinkaa maxaan samaynaynaa? Salaaddii ciidda garanay soo tukannay, jumcadii ma tukanaynaa? Ma laasim bay nagu tahay?
Haddii aan jumcadii isaga tagno, ma duhur baanu tukanaynaa mise jumca iyo duhurba waan isaga tegaynaayo hurdadaan dheeraysanaynaa? Ya mas'aladaasi marka maadaama ay dhici karto, qolyo badanna waayaan ay tashwiish wadaan oo social mediaha ay tashwiish ka wadaan, iyadana way mudan tahay wax yar inaan isdultaago. Tafsiilkeedu wuxuu leeyahay munaasabad kaluu leeyahay. Ayib, mas'aladaasi maalinta jumcada ah iyo ciiddu hadday iswaafaqaan maxaa waajib ah? Waa masale khilaafiya horta. Ilaa afar ra'yi mise shan ra'yi bay fuqahadu ugu kala tagsan yihiin. Qola waxay leeyihiin jumcadu waa waajib, ciidduna waa waajib, jumcaduna waa waajib, midina meesha kama bixi karto. Ciiddana xaadir, jumcadana xaadir. Waana madhabka uu ka soo naqliyey Ibnu Qudaama akharu alfuqahaa, fuqahada badankood buu ka soo guuriyey, Abu Xaniife iyo imaam macnaa u tegi doonaa. Qowlka labaadi wax weeyaan ciiddu way ka dhacaysaa ciddii tukatay salaada ciidda, ciddii tukatay jumcadu waa ka dhacaysaa. Yacni haddii aad ciidda tukatay jumcadii inaad soo xaadirto laazim ma aha. Waxaa lagu sheegaa madhabu Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Saciid ibnu Cumar iyo Axmed, laakiin waxay leeyihiin bisharti waa inaad haddaad jumcada ka tagtay duhur tukato bedelkeeda waa inaad duhur tukato. Maxaa lagaa saamaxay uun? Imaanshihii jumcada aad imaan lahayd baa lagaa saamaxay, laakiin duhur baad meelaha isaga tukani. Madhabka afar saddexaadi waxa weeye in la yidhaahdo muxuu ahaayey in la yidhaahdo jumcadu waxay ka dhacaysaa dadka magaalada darfaheeda fogfog degan, tuulooyinka, dadka baadiyaha, dadkaasaan jumcada imaanaynin, laakiin magaalada inteeda kale waa laga rabaa inay jumcadii tukadaan, ciiddiina horay u tukadeen. Waana madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waxa ruqsada la siiyey jumcada ka tegi kara waa ahlulcawaaliga, waa dadka tuulooyinka fogfog iyo magaalada ka yara baxsan iyo ee waxoogaa inay soo noqdaan ku adag tahay kuwaa weeyaan. Waa madhabka Cuthmaan ibnu Cafaan, alimaamu Shaaficina caleyh raxmatullaahi uu maray. Madhabka afaraadi waxa weeyaan salaada ciidda markii la tukado, salaada ciidda waxoogaa la dibdhigayaa, qoraxdu markay kor noqoto barqin dheer gaadho ayaa la tukanaya. Haddii la tukadana duhurna waxaan ujeeda jumcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo, casar baa salaad u horraysa. Madhabka waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cataa ibnu Abi Rabaax baa laga soo guuriyaa. Asagana hadal badan baa ku jira mas'aladu. Marka waxa weye madaahibta iyo kuwo kale ayaa ku jira oo fara badan, adilo badanna waa la kala deliishanaya, adilo badan waa la kala deliishanaya. Sida ixtiyaadku ku jiro ee dadaalku ku jira waxay tahay u fiicanay ciiddana tuko, jumcadana tuko, hadalku geli maayo markaas, cibaadadaadiina muran ma gelin. Waana midda axaadiista nebigu tilmaamayso. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiista inkastoo hadal ku jiro dhammaanteed oo muran aysan ka madhnayn, ma sugan tahay mise ma sugna, nebigu markuu dadka u ruqseeyey ruuxii jumcada nala tukaday waa iska maqnaan karaa, asagu wuxuu idhi laakiin annagu waan jumcaysanaynaa. Isagu dadkii jumcadii wuu tujiyey. Jumcada iyo ciiddu markay kulmaan inuu jumcadana tukan jiray ciiddana tukan jiray. Sidoo kale xadiidkii Saxiix Muslim baa ku sugan oo uu sheegayey inuu qiraa'ada nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku akhrin jiray. Marka ciiddana wuu tukan jiray, jumcadana wuu tukan jiray. Laakiin dadka ma u ruqseeyey oo ma yidhi iska daaya jumcadii, haddaad ciiddii tukateen jumcadii iska daaya, maxaa laga wadaa? Taasaa marka muran galay. Saas daraaddeed sida u fiican ciiddana tuko, jumcadana tuko. Haddii aad tidhaahdo maya sheekh way igu adag tahay, bal wax raadi, bal sidan si ka yar fudud ha la raadi, waanu ciidnay oo maalintii baan isu gelinkii hore oo khudbo la dhegaysay, bal wax kale ha la raadiyo. Qowlka soo xiga xagga quwada iyo xoogga wax weeyaan jumcada ka maqnow imaanshaheeda, laakiin duhur tuko. Qowlka ugu daciifsan ee ugu tabarta darani waa qowlka dhahaya jumcana ha laga tago, maxaan u jeedaa ciidda haddii la tukado duhurna aan la tukanin, jumcana yaan la tukanin, casarka uun hurdada ha laga soo kaco, inta kaleetana ha la iska fatahaado.
Meelaha iska jiif, iska damaashaad, ilmahaaga iska kaxayso, salaadda ka tag, jumcana ha tukanin, duhurna ha tukanin. Madhabkaasi waa madhabka ugu daciifsan. Xadiidka wuxuu cuskan yahay aharka Cabdullaahi bni Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cabbaas oo yidhi asaaba sunna. Riwaayaadka Cabdullaahi bni Zubayr xadiidkiisa iyo aharkiisa riwaayaadka ku soo arooray way iskhilaafsan yihiin. Sidaas daraaddeed Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waa mudarib, leanna alfaadda ku soo aroortay maalinta gelinkeedii horuu tukaday, maalinka wuxuu ka tukaday subaxda hore, awala nahaar. Qaar waxay leeyihiin yacni barqin dheer buu tukaday oo dib buu u dhigay. Waxaa kaleeto oo su-aasha isweydiinta la tahay, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu sameeyey ma waxay ahayd intuu soo dibdhigay salaaddii ciidda ayuu soo gaadhsiiyey wakhtigii jumcada ku dhowaadkeeda, sidaas daraaddeed jumcadii iyo ciiddii buu isla tukaday? Leanna madhab waxaa jira culimmada qaarkood qabaan oo dhahaya salaada jumcada wakhtigeedu wuxuu soo galaa duhurka ka hor, barqin dheer haddii la gaadhaba jumcadii waa la joogaa. Marka wuxuu tukaday Cabdullaahi bin Mascuud ma waxay ahayd salaad ciid keliya mise jumcadii baa la socotay, ma ragcado kalaa dheeraa? Cabdullaahi bni Cabbaas markuu leeyahay asaaba sunna, sunnadee buu ka wadaa? Ilaa nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisii salaadihii ciidday la tukadeen lama soo guurinin nebigu sal alla alay wasalam ka tegey salaad jumco ka tegey. Ciiddana waa tukan jiray, jumcadana waa tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka asaaba sunna ma sunnadii nebigu ka wadaa mise wuxuu ka wadaa sunnatu lkhulafaa buu ka wadaa? Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay waa suurtagal, tan inuu ka wadana waa suurtagal, tan inuu ka wadana waa suurtagal. Haddiiba la yidhaahdo wuxuu ka wadaa sunnadii nebiga, su-aasha kale imaanaysa waxa weeye Cuthmaan ibnu Cafaan kama fii saxiixi Albukhaari markuu dadka ku lahaa jumcada waxaan ka saamaxay uun dadkii baadiyihii meelaha fogfog ka yimid, magaaladu waa inay timaaddo jumcada, saxaabadiina joogjoog ahaayeen, maxay u dhihi waayeen Cuthmaanow nebigu dadka salaadan waa ka daayey, maxaad u saaraysaa? Aharkaasi Cuthmaanna saxiixulbukhaarigu ku yaalla. Markan kan Cuthmaan baa ka horreeyey, waqad ishtahara, saxaabadii baa wada joogtay. Cuthmaan markuu leeyahay magaaladu ha timaado ciidda, salaada jumcada ha timaado, ciiddii baa tukateene jumcadana imaada, dadka aan ka saamixi keliya waa dadka meel fog ka yimid oo ama tuulooyinka ama cawaalida ka yimid. Markuu sidaa leeyahay maxay saxaabadu u dhihi waayeen Cuthmaanow xadiid baa jira nebigu inuu dadka salaadan oo dhanba ka saamaxayba, saas daraaddeed jumcadana ka daa, duhurkana ka daa. Tan marka Cabdullaahi ibnu Zubayr tan Cuthmaan baa ka horraysay. Haddii la yidhaahdo saxaabadii baa ku waafaqayna, tan saxaabadii oo ka horraysay oo kuwoodii waaweynaa noolaayeen ayaa ka horraysay. Intaasoo dhan markaad isu geyso aharka noocaasee intaasoo su'aalood ku imaanayaan, kow horta alfaadiisu isma raacsana. Laba weeyaane asaaba sunna Cabdullaahi ibnu Cabbaas muxuu ka wadaa? Saddex weeyaan haddii la yidhahda xataa Cabdullaahi ibnu Zubayr muxuu tukaday, wuxuu tukaday muxuu ahaa? Afar weeyaane goormuu tukaday? Intaas oo su'aal ah iyo ishkaal aharka ay ku soo aroorayso loogama tegi karo farad. Qur'aanka aayadihiisuna ka markhaati kaceen, sunnada nebiga mutawaatirkuna waajibisay. Dadka qaarna jumcaha la tukadeen baa la yidhi, qaarkii jumcada laga qaadayna nusuusta aynu haynay qur-aanka iyo sunnadu duhur bay ku waajibisay. Dadka musaafirka ah, dumarka, dadkaan jumco lagu lahayn duhur baa lagu leeyahy. Shan salaadood buu Ilaahay waajibiyey maalinkii. Haddii la yidhaahdo ha laga tago jumcadii, afar salaadood baa soo baxaysa. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Aayaddu waxay tidhi imaadda salaada jumcada. Qur'aanka sunno iyo qur'aanka sunnada mutawaatirka iyo qur'aankii hadduu halkaa maray oo shan salaadood maalin ay ka yar tahay ma jirta laleeyahay, aharka intaasoo su'aal ku imaanayaan dartii in looga tago salaaddii jumco iyo salaad duhurba, waxaan u arkaa inay tahay arrin fududaysi ah oo aad loo fududaysanayo waajibaadkii diinta. Saas daraaddeed baa alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi aharka Cabdulaahi bnu Zubayr waa mahjuur, waa matruuk buu yidhi.
Waa mahjuur, bimacnaa wax weeyaan markuu taxliiliyey wuxuu leeyahy waa wax laga tegey buuhi, laguma camal falayo. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad ixtiyaad iyo dadaal inaad diintaada u samaysan rabtana jumco tuko, haddaadan tukanina duhur tuko. Haddaad adiladiiyo dhankay u xoog badan tahay rabtana jumco tuko, haddaad tukan weydana duhur tuko. Laakiin intaasoo dhan inaad ka wada tagtood iska seexatood tidhahda casar un baan soo kacaynaa, casar un baanu soo kacaynaa, calashaani wax wey aharka intaasoo su'aal ku imaanaya adoo cuskanaya, arrintaasi waa nooc fududaysiyaa ku jira. Sidaas daraaddeed social media hawaayahan waxyaalaha ay ku faafinayaan dadka qaarkood oo fudayd badani uu ku jiro yaan dheg loo dhigin. Ama jumcada ha la soo tukado, ama haddaan jumcada la tukanaynin duhurka ha la tukado. Labadaaba in meesha laga saaro waa ra'yi aad u tabardaran, nooc fududaysiyaana ku jira iyo inuu ruuxu ka tago taxadarkii diintiisa uu qaadan lahaa. Intaas yaan ku gabagabay. Hada billahi tawfiiq. Masaladu waa baxdi dheer bay leedahay, laakiin waqtigaa ii saamix waaye. Maxaa la kala deliishaday, axaadiis soo aroortay, takhriijinteeda, alfaadeedu meeshay kusoo kala aroortay, say u kala xoog badan tahay, waqtigaan saamaxayn. Laakiin intaasaan khulaaso ahaan ayaan bixin karaa. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Intaas waxaa noogu dhan gabagabadii waxaa weye nadwadii labada sheekh ay kala qaateen, oo Sheekh Cabdiqaadir Boobe uu qaatay axkaamu zakaat alfitri, sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umarla uu qaatay axkaamu alciid wanahyi can almunkaraat. Insha Allah waxaan ku gabagabayn doonaa nadwadan in yaroo fataawo ah oo aan ka faa'iidaysan doono culimmadeenna. Ilaahay ha barakeeyo. Kelmadahaas qiimaha badan iyo muxaadaraadkaas ay noo soo jeediyeen, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro, annakana Ilaahay ha noogu dembi dhaafo, ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay. Bisha Ramadaan inta dhiman Ilaahay khayr ha noogu dhammeeyo. Sheekhii haddii aan insha Allah waxaan guda gelaynaa nadwada qaybteeda u dambeysay oo fataawo ah. Sheekhana saa'ilka u horeeya wuxuu leeyahay: Ilaahay idin barakeeyo, zakaatulfidriga hal miskiin ma la wada siin karaa dhammaan? Tafadal sheekh.
Hal miskiin waa la wada siin karaa. Ha, sakaatulfitriga hal miskiin waa la wada siin karaa. Sakaatulfitri dad badan ka go'day oo dad badan toodii oo laysku dardaray ana hal miskiin waa la siin karaa, laanna nebigu sal alla alay wasalam shardi kama dhigin in masaakiin badan loo qaybiyo. Hal miskiin marka waa ku filanta. Allahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: waxaa jira ilmo agoon ah oo xoolo badan haysta, qofka mas-uulka ka ahna waxba ma haysto. Marka xoolaha agoonta ma isticmaali karaa oo zakaatulfitri ma isaga bixin karaa? Xoolaha agoonta zakaatulfitri ma isaga bixin karaa qofkaas mas-uulka ah?
Ma cuni kartid xoolo agooneed sakaatulfitri ma isaga bixin karaa? Meeshaba ma soo geli kartaba. Xoolo agoomeed iska daaya, kuwo dad kale leeyihiin baad isaga bixin karin, soo ma? Sakaatulfitriga haddaadan haysanin laguguma laha. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, wuxuu Ilaahay ku siiyey unbuu kugu kalifi. Laakiin haddaadan haysanin, sida sheekhu hadda sheegayey wuu ku daray, ruuxii awooda baa lagu leeyahay, ruuxaan awoodin laguma leh. Qaar baad awooddaa, qaarna ma awoodid. Intaad awooddo bix, intaad awooddo bix, waxaadan awoodinna laguguma laha. Nacam.
Hal su'aal. Saacan la bixinayo, wax shiidan ma la bixin karaa? Wax shiidan oo budac mise mir baa la bixinaya?
Wuxuu weydiinaya sheekh, waa la bixin karaa wax shiidan? Shaaficiyadu waxay yidhahdaan waxa la bixinaya waa inuu xabad yahay. Iyagiyo madaahibta qaarkood waxyaalaha badarka aan shiidnayn bay shardi ka dhigaan, laakiin xagga daliilka marka la fiiriyo waa daciif. Sida saxiixa wax weeyaan shay kastoo bini aadan uu cuno cunto ah waa lagu bixin karaa. Xadiiska waxaa ku soo arooray waxyaalahay bixin jireen waxaa ka mid a aqidka. Aqidku muxuu yahay? Waa caano la fadhiisiiyey, soo maa? Caano la fadhiisiiyey raashiin maaha, xabadna ma aha, soo maa? Alxabba. Waxaa ku soo arooray sidoo kale Ibnu Khusayme agtiisa xadiista qaar ka mid oo tilmaamaysaba inay daqiiqda bixin jireen. Daqiiqdu waa raashinka la shiiday waa. Marka cala saxiix wixii la cuno dhan waa lagu bixin karaa. Nacam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Su-aashii hadda ee agoonta, Qofkan mas-uulka ee waxba haysanin xoolahaas agoonta sakaatulfitri ma ka qaadan karaa isaga oo iyaka ma ka baxaysaa?
Waa nin xoolo agoon ku ag wareegeysana. Adeer, xoolaha agoonta kor uga bax. Haddaad xoolaha agoonta ka shaqayso, Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Xoolihii agoontaad gacanta ku haysaa, waad ku shaqaynaysaa, waad u haysaa, waad u ilaalinaysaa. Haddaad ka kaaftoontood waxaad ku kaaftoonto xoolo aad leedahay, iska ilaali, ixsaan ugu shaqee. Haddaad faqiirtoodan wax kala haysanin, xoolahoodiina ku mashquulsan tahayna, falyaakul bilmacruuf, si wanaaggeeda la yaqaano wax kaga cun. Ma biilkaagaad ka qaadan mise ujratulmithli, shaqada aad hayso eed xoolaha u hayso waxa ku soo hagaaga iyagoo kale, shaqadaasoo kale dadka haya waxay qaataan oo kale ma lagu siinaa mise waad sii daysan kartaa? Taasaa laga hadlaya, fuqahadu way ka hadlaan. Marka haddaad faqiir tahay, xoolo agoonna aada maamulayso, lafahaaga maxaad ka isticmaali kartaa? Waa masalada aayadda Qur-aanka ka hadlaysa, falya'kul bilmacruuf baa lagu qayday. Bilmacruuf yani si wanaaggeeda la yaqaano wax kaga cun. Hadday masaladu marka sidaas tahay, uma daynsanaysid sakaatulfitriga, lianna sakaatulfitriga haddaadan heli karaynin inaad wax u daynsato uma baahnid. Waajibka kuguma, maxaad ugu daynsanay? Ya waxay la mid tahay oo kale ruux xaj aan kuwa waajibinba dayn u raadinaya. Wuxuu ku leeyahay: sheekh, 2000 baan haystaa, $1000 baa iga dhimana, i daymi. Waxaa ka socotaa xajkii baan soo xajinaya. War maxaad u xajini? Maba lagu waajibinay, maxaad isugu daymin? Maxaa daynta isu saari? Ya waa nin isagoon zakaba ku waajibinba sakaan bixinayaa, xoolaha lay dhammaystira leh. Sheekh, inaan zaka bixiyo $1000 baa iga dhiman, inaan zakadii igu waajibtoon bixiyo $1000 baa iga dhiman, $1000kii iigu dar si aan zakada u bixiyo. Ma sax baa? Maxaad u dhihi weydeen? Xajkana isu saaraysaan. Marka wixii Ilaahay uusan kugu waajibin haysa saarin, daynna ha u raadinin. Haddaad heli karto, haa, sida dadka maalan biilasha loo soo diroo kale way heli karaan. Markaa maalan xoola waad leedahay, laakiin markaa ma haysid oo kale, haddii aad heli karayso inaad sii daynsatood ku bixiso sakaatulfitriga waa sax, waana ku gudaysaa. Laakiin haddii aadan heliba karayninba, culays daymeed haysa saarin. Laa agoon ha ka daynsanin walaa cid kale ha ka daynsanin, laguma balahaba. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Masaa'ilka xiga wuxuu leeyahay sheekh, waxaa jira masaakiin dhallinyaro ah waxbana aan haysanin, haddii raashin la siiyo meel ay ku karsadaan ma haystaan. Dadkii masaakiinta meesha ku karsadaan haysteen iyaka uga baahi badan. Marka dhallinyaradaas ma siin karaa lacag booskii raashinka?
Lacag adeer innagoo dhan baa u baahan. Haddii la yidhaahdo lacag ha lagu bixiyo wiilashaasi keliya ma ahee, kulligan lacagta waynu qaadanaynaa, soo saas maaha? Sidaas daraaddeed baa culimmadu markay tilmaamayaan xikamka ku jira in raashiin keliya la yidhaahdo oo lacagta meesha laga saaro, xikmadaha ku jira waxaa ka mida bay leeyihin, raashiin waxaa qaata ruux baahan. Haddiise lacag laga dhigo, tujaartaa usoo safani, soo ma? Tujaarta waa la wada qaadan. Sidaas daraaddeed arrintu waxay ku fiican tahay in loo daayo sidii ay ahayd wakhtigii nebiga sal lla lay slam iyo saxaabada, siduu sheekhu sheegayay, in raashinkeeda loo daayo. Hadday masaakiin yihiin, raashinka ha qaataan, ha karsadaan, ha gataan, ha isticmaalaan. Haddayna masaakiin ahaynna yaan lagu lugoynin. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Masaa'ilkayga wuxuu leeyahay, zakaatulfidriga waalidkay ma iga bixin karaan aniga ciyaalkayga? Aniga ciyaalkayga waalidkay ma naga bixin karaan zakaatulfidriga?
Asalka ruuxa sakaatulfitriga waa inuu isagu iska bixiyo. Hadduu cid kale u wakiisho, wuu heli karaa. Hadday cid kale tidhaahdo anaa kaa bixinayo, ixsaan kuu samaynayana, wuu heli karaa. Ama waalidkaa ha ahaado, ama ha ahaado saaxiibkaa, ama mid kaa fog, hadduu ku yidhaahdo anaa kaa bixinahay, ya inuu bixiyo inaad hubisoon baa maasib. Wuu kaa bixin karaa, waalid waa kaa bixin karaa, saaxiib waa kaa bixin karaa asal. Laakiin Adaa waajibka asalka lagugu leeyahay. Waa inaad marka ogaatood hubsato in lagaa bixiyey intaa un waay. Ama ma layga bixin kara? Waa lagaa bixin karaa, dhib ma laha. Nacam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Saa'ilkayga wuxuu leeyahay waxaan hilmaamay inaan bixiyo sakaatulfidriga, manaha ciido hore lasoo dhaafo hilmaamay, ilaa hadda waa liigu leeyahay, marka ma bixin karaa ama saan u bixiyaa?
Haddaad halmaantay, waxay ahayd cibaado kugu waajibtay, markaad xusuusatay bay ahayd inaad bixiso. Sidii nebiguba sal alla alay wasalam salaadda uu yidhi, ruuxii halmaama ama ka seexda ha tukado markuu xusuusto iyo markuu soo kaco. Dib baan usii dhigayaa, dib baan ka qallayn doonaa, lagaama ogola, leanna waqtigeedii baa markaas. Marka waajibkan markaad xusuusatay bay ahayd inaad gudato. Haddaadan gudanin welima ku sii saaran yahay, iska bixi bixi, wallahu aclam. Sadaqa noqoto, ugu yaraan sadaqa ha noqoto, ama calaa madhabi bacdi ahlilcilmiba yani waxa way qiil ha lagaaga helo, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilkayga wuxuu leeyahay gurigayga waxaa ku nool dad qaraabo ah oo haddii ay xanuunsadaan aan isbitaalka geeyo, mas-uuliyaddooda anaa toos u haya, qaarkood anaa mas-uuliyaddooda toos u haya, waalidkoodna way nool yihiin. Sakaatulfidriga maanaa la igu leeyahay?
Ciddii mas-uuliyadda nafaqadoodu ay ku saaran tahay ayaa sakaatulfitrigooda lagaa rabaa. Xaaskaaga, carruurtaada, dadka mas-uulka aad ka tahay inaad biishood nafaqaysana shareecadu kugu waajibinayso, intaasaa waajib ay kugu tahay inaad ka bixiso sakaatulfitriga. Wixii intaa ka baxsan oo dad aad ixsaan u samaynaysaa laguguma lahaa waajibka sakaatulfitrigooda. Hadday iyagu heli karaanna iyagaa iska bixin, haddii kalena ciddii kale iyagoo mas-uulka ah baa laga rabaa. Carruur aabbahood nool yahay aabbahood baa laga rabaa. Haddii carruur aabbahood uusan nooleen ciddii mas-uulka ah baa laga rabaa. Waxaa kala duwan inaan aniga ruuxan ixsaan u samaynayo iyo sakaatulfitrigiisu way kala duwan tahay, waajibkii waa kala duwan yahay, iyo ixsaanka iyo sunnadu iyo muxuu aha mustaxabku waa kala duwan yahay. Haa sax, haddaad ixsaan u samayso sakaatulfitrigana ka bixiso waad heli kartaa, laakiin waa ixsaan. Maxaa waajib igu aya? Waxaa kala duwan ma samayn karaa? Ma samayn karaa hadday tahay haa, waa sadaqo, waa ixsaan, waad ixsaan baad u samaynaysaa, waad u samayn kartaa, laakiin waajib ma kugu tahay? Maya, ilaa dadka nafaqadooda kugu waajibaysa mooye. Nacam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Wuxuu leeyahay saa'ilkan xiga, saa'ilkayga wuxuu leeyahay maalinka ciidda waxaa jira dhalinyaro mutadawiciin ah oo nidaamiyo meeshaas lagu ciidayo, walaa yusalluuna maca aljamaaca, jamaacadana lama tukadaan, marka famaa xukmuhum?
Ruuxa dadka nadaaminaya maalinta ciidda ah in uu salaada ka tago sax maaha, leanna waxaa la rabaa sax dadka nadaami, laakiin salaaddii wax ka tuko, ama salaaddii inaad ka tagto wax saamaxaya ma jiro. Kuwa waxaaba igala daranba kuwan miidiyaha ee kaamarooyinka wata, say kolba kaamira dhinac ugula ordahayaan bay salaadda ku dhaafi. Waa cajaa'ib, waa muslim ogow. Qaar waxaad arkaysaa marka ugu dambaysa salaadda laga sii baxayo intuu soo ordo soo rucleeyo iyo allahu akbar ih, war salaadan tuko, kamera iyo laqadaad baan qaadayaa iyo waxbaan duubahaya, shunuu haada ya ilahay maalinta qiyaamada ma kameraan duubahaya baad la hortegi salaadan muslimiintu tukanayeen meesha la fadhiyo, sax maaha. Hal xaalay culimmadu soo isnoodan lidaruura, haddii xaala amniya ay jirto, duruuf amni ah ay jirto, dadkan tukanaya dadka waardiyeynaya askarta ah oo duruuftooda amniga ah khatari jirto xaqiiqiya ama khalabatu danni maluhu u badan yahay, haddaynan ilaalin inay khatari imaan karayso, kuwa noocaasoo kalea marka iyagu waa daruura, waa khawf oo kale, ayagu markaasi salaada dib bay ka tukan karaan. Amaa keliya dad baan nadaaminahayay iyo yani waxbaan duubahayay, sidaa cibaadaadku kuma tagaan.
Sidaana cibaadaadka laguma fududaysto, waa in salaada uu dadka la tukadaan waa. Nacam.
Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Waxaan soo gaarnay gabagabadii fataawaadka iyo qeybtii nadwadaba. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkii ugu dambeeyey, maqasab baa inuu dhiibo inta maqasab baa inaan dhiibo inta la faray zakaatulfidriga, mise waan ka badin karaa, intaan rabo ayaan bixin karaa? Jazaaka Allah.
Adiga waxa weeye intii lagu faray la imow, wixii ka siyaada ah goonideeda u baxso. Laakiin shareecadu xad bay dejisay, xaddana looma dejinin bilaash looma dejinin. Ilaali intii lagu faray yayna ka yaraanin. Haddaad adigu wax siyaadaa sadaqaysanaysood baxsanayso, baxso, waa sadaqo, sadaqa min asadaqaat waay, dhib ma laha. Laakiin waxaa xadda shareecadu ay xadiday waa inaysan ka yaraanin, yani sakaatulfitriga aada bixinayso, oo xaddaa wixii ka yar ma gudayso macnaha. Haddaad awoodi karayso waa inaad bixiso. Way dhici kartaa inay wax dheeraadaan, hadduu ruuxu u qasto sadaqaad kaleeto ku darsado wuu heli karaa, laakiin inta waajibka ah waa intaa wey oo muxuu ahaayey sheekhu sheegay saaca ah ama 2 kiiliyo badh, ama qaar saddex bayba xataa gaadhsiinayaan, sida maalan Sheekh Ibnu Baas oo kale. Laakiin labada kiiliyo badhku waa siyaadaa weliba ku jirta, taqriiban siyaadaa ku jirta. Idinka waad cabiri kartaan, aniga waa cabiray, yani taqriiban intaad dukaanka tago, leanno saacu waa afar cantoobo waay, afar cantoobo waay. Marka intaad beriiska cantoobiso oo ruux gacmihiisu dhexdhexaad yihiin, dadka gacmaha yaryarna ma aha, dadka gacmaha waaweynna ma aha, dadka gacmahoodu dhexdhexaadka yihiin, hal mar haddaad qaadood ku shubto, ood mar kale qaadood ku shubto, oo mar saddexaad qaadood ku shubto, oo mar afraad qaadood ku shubto, ood markaa kiilayso, fiiri, 2 kiiliyo badh ma gaadhaya. Sidaas daraaddeed 2 kiiliyo badh taqriiban waxaa ku jira ixtiyaad, dadaal baa weliba ku jira, inkastoo ay kala duwan tahay shayga la bixinayo, waa kala culus yahay moogta. Asalna shareecadu beeg bay ahayd waxa la bixinaye, miisaan ma ahayn. Halkaa ishkaal badan baa marka yimaada, oo waxyaalaha culus miisaankay ku rooyihin, waxyaalaha leh muxuu xajmiga lana beeggay ku rooyihin, soo maa? Marar badan marka way iskhilaafayaan, marar badan way iskhilaafayaan, laakiin inahaasunbay kolley ay culimmadu sheegaan. Hal masalaan ugu dambaysiin insha Allahu tacaala ku gabagabeeyo, laga yaabo markii aynu ciidda tukanno, haddii ramad a noqoto, muxuu ahaayey jumcada noqoto, ama haddayba sabtida noqotoba, waxaa laga yaabaa inay soo gasho masale kaloo halka khilaafiya oo ah lixda beri ee Shawaal laga soomayo ee sunnada ah, oo Ramadaan ruuxii soomay lix Shawaalna ku daray sanadkao dhan inuu soomay buu la mid yahay nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Haddii maalan jumcada aynu tukanno salaada ciidda, sabtida ma ka bilaabi kartaa sunnadii shawaalka? Jawaabtu waa haa, sabtida iyo axadda waad soomi kartaa haddii aadan ku khaas yeelaynin sabtida soonka, haddaadan ku khaas yeelaynin oo ama maalin ka horeeya la soomayso ama maalinka ka dambeeya la soomayso, waa la soomi karaa. Sidaasayna axaadiista masalada ku soo aroortay ku jamciyeen fuqahada iyo weliba muxadisiinta fuqahadu. Waxaan u jeedaa muxadisiinta fuqahadooda. Markaad u fiiriso kutubta xadiidka, culimmadii salafku axaadiistaasi say u tabwiibiyeen iyo fiqiga iyo fahamkay ka fahmeen, waxay isku raaceen taqriiban mucdamkoodu in arrinta la diidan yahay ay tahay ifraadu yowmi sabti bisawm, in maalinka sabtidaa soon lagu khasiso unbaa la diidan yahay. Saas daraaddeed buu nabigu uri sal alla alay wasalam, jumcada soon ha ku khaas yeelina, ruuxii soomay jumcadana ama maalin ha ka hormariyo ama maalin ha ka dambaysiiyo. Maalinka laga dambaysiinaya waa maalinkee? Ya sabtida waaye. Sidaas daraaddeed sida saxda ah waa haddaad khasisayso, haddaadan ku khasisaynin waad soomi kartaa. Sabtidii baad soontay, axaddii baad sii waday, laa ba'sa. Ra'yiga Sheekh Albaani uu qabo caleyh raxmatullah.
Oo ah in maalinka sabtida sunno oo dhan aan la soomi karaynin waa ra'yi daciifa. Markaad mas'alada uruuriso waxa ku soo arooray iyo xataa qaabka sheekhu u tawjiihiyey iyo nusuusteeda markaad urusiso, fiqhigii hore salafkana la kaashato, natiijada soo baxaysa waxay tahay ra'yiga dhahaya sabtida sunno oo dhan lama soomi karo waa ra'yi daciif oo tabar daran,
Iyo cilada ku jirta xadiiska u daliishatay.
Iyadoo ay la qabto xadiiska laftiisa oo muran badan ku jiro oo muxuu ahay diidaya sabtida soonkeeda. Xadiis kaloo soo aroortay lafteeda ma sugantaa mise ma sugna? Maxaa sugan? Marka laga yimaado arrintu waxay isugu imaanaysaa fiqhigii iyo fahamkii salafka ridwaanullahi calayhim waraximahumullah. Fahamkii salafkuna saasuu ahaa, ifraadka wey waxaa la diidan yahay ee ma aha muxuu ahaayey soonka mutlaqan ma aha. Marka sabtida waa soomi karnaa hadday jumcada ciid noqoto, shawaalkii waa bilaabi karnaa insha allahu tacala. Hada billahi towfiiq, sali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.